Kulan maanta ka dhacay magaalada Cadaado oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Cadaado ku dhaqan ayaa lagu soo dhoweeyey go'aan ay dhowaan soo saartay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, kaas oo ahaa in dib lagu noqdo ilaa 8 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna dib u sixid lagu sameeyo qaabka loo soo doortay. Nabadoonnada iyo siyaasiyiinta kulankaas ka hadlay ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid si cadaalad ah u dhacay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halka kan waxaa fadhiya odayaashii, waxgaradkii iyo dhammaan dadka kursigan oo quseeyey oo ah beesha Gaabane. Kursigan markii horeba waa la qorsheeyo, waxaa la yidhi waa kursi gabdheed oo gabdhuha ku tartameen. Ujeedaan dhammaan halkan waxaa fadhiya waa odayaashii, waa khiyaartii, waa indheergaradkii, waa la wada arkayaa, waa muuqataa. Shirar badanna Xamaraan uga hadalnay, waa la ogyahay. Waxaan annagu taageeraynaa go'aanka maxkamadda sare, kursigaasoo kursi gabdheeda oo la doonayo gabdhaha inay ku tartamaan, in maxkamadda sare dib noogu soo celiso baan taageeraynaa. Cidnayay isku dayin inay go'aankaa meel uga waacato. Meeshaan waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, cadaaladii baa soo noqotay, waa taageeraynaa go'aankii maxkamadda sare ay ku soo gaartay in dadkii lahaa dib loogu celiyo kursigan, deedna ayagu qofkii Rabbi ugu talagalay ayaguna isku raacaan ay siiyaan baanu taageeraynaa dhammaanteen.
Xaqsoorayaal weeye, qaynuunkay garanayaan. Haddana waxaanu taageersannahay taladoodii iyo go'aankoodii, waxaana rajaynaynaa qofkii loogu talagalay ama odayaashu ka shiraan oo munaasibadu inay heli doonto una tartami doonto.
Maxkamadda sare go'aankii ay gaartay aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa oo aan u taageerayaa.
Xilli dheer waxaa la soo maray burbur ah, sidii kooxa dagaalamay qalab ay kala qaateen. Mar haddii uu gacantooda galay nimankii odayaasha, ninuu gacantiisa galay waa la tegey. Dad badanaa sidaas aaminsanaa. Maaha ninuu gacantiisa galay wuxuu haddii ay sharci darro gacantaada ku galaan, maalin maalmaha ka mida in inta laga daba dacwoodo sharcigu kaa reebo, wax dhibaho ay leedahay lama arko.